Xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland ayaa soo dhoweeyey in la furo ururada iyo axsaabta Somaliland, kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu arrinkaasi kaga dhawaaqay khudbad sanadeediisii uu labada gole u jeedinayey. Waxaase ay shuruud ka dhigeen in sidoo kale loo baahan yahay in iyana lasoo hormariyo doorashada golayaasha kale ee qaranka oo ay ku jirto ta madaxtooyadu.
Marka ugu horreyn, madaxweyne wuxuu soo hadal qaaday arrinta furista ururada. Waxay la socoteen axsaabta qaranku de waxay leeyihiin magaransa xeer bay leeyihiin, muddaxileedna way leeyihiin. 2012-kii ayay ahayd markii saddexda xisbi qaran ay soo baxeen. Markaa xeerkoodu wuxuu qeexayaa mar koobaad waxa weeye muddaxileedka golayaasha axsaabta qaranku waa 10 sano. Marka in 10kii sano mar la furo ayuu xeerku qeexayaa. Marka axsaab ahaan mowqifka madaxweynuhu qaatay marka hore waanu soo dhaweynaynaa, waa cunfiya kama qabno in ururada la furo, laakiin dee waxaan leenahay waktigeeda iyo goobteeda ha la gaadho. Waxaana intaasoo dhan ka horeysa inta aan ururo la furinba in lagu heshiiyo garsoorkii iyo ciddii qaban lahayd muxuu ahaaye doorashada, oo dee commissionku ugu horeeyo. Waa la socoteen commissionkii hadda dee murankiisu u taagnaa, xisbiyada mucaaradkuna xubnahooduna way ka maqan yihiin. Commission lagu wada kalsoon yahay in la helo ayaa ka horeysa baan leenahay horta in dee doorasho iyo urur la furo. Midda kale, muddaxileedka haddii wax laga bedelayo oo hadda ku eg muddaxileedka xisaabta qaranku ku eg tahay 2022-ka, haddiiba wax laga bedelayo hore loo soo dhigayo, waxaanu soo jeedinaynaa de in iyadana wax laga bedel lagu sameeyo dee golayaasha qaranka, amba guurtida ha ahaato, amba baarlamanka ha ahaato, ama madaxweynaha laftigiisa ha ahaato.
Haddii ururada la furayo waanu soo dhaweyneynaa. Waxaase ka horeysa oo loo baahan yahay ururadana in la furo, waktigoodana la furo. Haddii laga soo horreysiinayna cuqdad kama qabnay. Sidaa uu sheegay, dee doorashooyinka o dhan lasoo wada qadimo mushkilad maaha. Waanay ku fiican tahay in lagu daro xeerarka in doorasho waktigeedii laga soo horreysay la qaban karo, oo wax badan baa laga yaaba inay fududayso. Waxaynu uga gudbaynaa taa haddii Alla ka dhigo oo aanan waxba cuqdad ka qabin. Waa in dimuquraadiyadda oo dhan la koriyaayo. Dimuquraadiyaddu ma aha doorashadoo keliyahe, waxay u baahan tahay dimuquraadiyaddo in la koriyo.
Sida oo kale mas-uuliyiintani xisbiyadu waxa ay dhaliileen khudbad sanadeedii madaxweynaha Somaliland u jeediyey fadhi ay u dhammaayeen labada gole baarlamaan ee Somaliland, waxaana sheegeen in khudbaddaasi ay ka maqnaayeen waxyaabaha waaqica ah ee Somaliland ka jira.
Totally waxaa ka maqnaa khudbadda madaxweynaha qorshihiisa. Madaxweynuhu miyaanu qorshe lahayn? Miya qorshihiisa wax u qorshaysan mustaqbalka uu qaban doono, sida uu dalka u hogaamin doono, u hagi doono, mushkiladaha yaalay, caqabadaha waxa sidii looga gudbi lahaa, midkoodna madaxweynuhu kuma xusin khudbadiiso. Waatayna hor taallo afartaa qodob oo keliya ka hadlaysaa. Afarta qodob ee ka hadlaysaa waxa weeye dhaqaalaha, adeega bulshada, nabadgelyada iyo arrimaha dibadda oo keliya, oo warbixin ahaa, oo warbixino weliba iyada lafteedu aada mooddo uun inay warbixino yihiin kuwii u dhigmaa ee doorashada lagu geli jiray kambeynka, laakiinse aan hoos loogu daadegin oo dhibaatadii Somaliland taallay aan hoos loogu daadegin. Waxaan leenahay madaxweynaha waxa looga fadhiyey caqabadaha jira, qaybsanaanta bulshada oo sidii loo midayn lahaaya, waxaasoo dhan in lagaga hadlo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.